Codka markii lasoo qarxiyey waxaa ku jirta adoo dhees, "Walaal macaa, $30 iisoo tuur," ee ku dhehayso, "Ma furta gabadhii?" Haa, waxaa tiri, "Waa furay, waa midgaan Mareexaan oo urayso." Ma fahmaysaa?
No, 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 foosada igala tag. Khaniisadii ku dhashay was jabr, maxaa kaa khaldan?
De inaad arda codka saasaa ku jirtay.
Waa no, fiiri, no, fiiri, egday, no, codkan kuu sheegayaa, daawo. Codka waxaa jira, walaal, waxa la jari karaa jira. Jaritaanka soo mara kabkaadka soo ma taqaanid? Codadkan Mareexaan la soo gelinayay iyo midgaanimada iyo waxaan la soo gelinayo waa waxaan, adeer macaan gacaliye, wax ku jira malaha. Waa 9 bilood ka hor codadkii layga hayay, layga dubay. Kaa keento isagoo dhammaystiran, jabraha usoo dirto.
War anaga waxaan kaaga fadhinaa, fiiri, fiiri.
Adid xataa war maxaa naagtan xunta kuu geeya oo codadka kaa duubanaysa 24-ka sac? Adduunyada Ilaahay noole ka ayaan daran, noole ka ayaan daran. Qofka magaca iyo sumcadda inuu ka dhinto ma jirto. Magacii iyo sumcaddii kaa dhimata, adeero.
Dhilaata sharmuuta yahay, anaa ku leh keen hadda bligsa dhiiggaan kugu kicinaya, weliba waan ku caynaya, weligii anoo gabadh Soomaaliyeed cayne. Igala tag, khaniisadii ku dhashay was jabr, maxaa kaa khaldan?
De inaad arda codka saasaa ku jirtay.
Waa no, fiiri, no, fiiri, egday, no, codkan kuu sheegayaa, daawo. Codka waxaa jira, walaal, waxa la jari karaa jira. Jaritaanka soo mara kabkaadka soo ma taqaanid? Codadkan Mareexaan la soo gelinayay iyo midgaanimada iyo waxaan la soo gelinayo waa waxaan, adeer macaan gacaliye, wax ku jira malaha. Waa 9 bilood ka hor codadkii layga hayay, layga dubay. Kaa keento isagoo dhammaystiran, jabraha usoo dirto.
War anaga waxaan kaaga fadhinaa, fiiri, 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 fiiri. Annaga inaana qanciso muhiim ma ahabo. Fiiri, anaga inaana qanciso, hal ma hadalkiisa inaadir, annaga inaana qanciso ama aana qanciso oo ama dadka committee qanciso wax muhiim ay tahay ma lahan.
Waxaan kaaga qancinaa waxay tahay gabadhana raaligeli, reerkeena raaligeli, waxaana fuustana anagaa shaacinayno. That's it, waaba intaas baniyo.
Oo muhiim miyay
Ilaan codka la keenay, ilaan codka la keenay, ilaan fiiri, Fiiri.
tahay ninkii soo dhigay baa Walaal sheegaya.
Hadda anaga waxaa naga dhaadhicin rabtaa, hadda anaga waxaa naga dhaadhicin rabtaa hanadow.
Horta dhegeysi, dhegeysi.
Ina hadalkiisa dacaawna hadlaysa.
Mayte, horta iyo dhegeyso, jabre, dhegeyso de walaal, waan ku siinaya wallahi. Hadda ribeerta raali geli, ayadoo gabadh la kufsanayso kuma jirin wiil ribeerta la kiisa laguma foorin.
Okay, laakiin kan codkaadu ahaa, kan rabeedka codkiisa ma kan codkaadu ahaa inaadeer, kan saarnaa codkaadu ahaa hanadow. Haddii la dul saara xataa ama haddii qof kale ka waday, anaga sidaas oo malaynay.
Mid baa kuu sheegay, horta dhegeyso.
Gabadhana raaligeli.
Horta hooyadaa siilkeedii raali geliyana dhegeyso. War noocan maxaa ka khaldaniyo? Adiga laftarkaaga fiiri, aniga foose igu soo riixin, aniga foose liguma soo riixin. Waxaan waan kaa horreeya guys. Raaligeli, raaligeli, xaaskayga raaligelin kaagama baahna, reerkooduna raaligelin kaagama baahna adiga, ma garatay saaxib? Si laba noel baadiraa wada hadal miskiyo, adiga magaalada Nairobi laga raadsanaya hadhi habeen, annaga nagula soo socdaay.
War anigu kuwii raadsanayo, war kuwii raadsanayo iyo adiba anaa idin wase in aad sida ragga wada hadalnaa.
Codka dhegeyso. Adigan kuwa sayaa kaa dhaasanaya, deg, dhilaa ku dhashee, dhilaa tasharmuuta yahay, anaa ku leh keen hadda bligsa dhiiggaan kugu kicinaya, weliba waan ku caynaya, weligii anoo gabadh Soomaaliyeed cayne. Waxaan rabaa runta inaan kaa soo saaro, bal inaad qaraxid. Waxaan dhahayaa haddii fiiri gabadha uu ka cabsanayay baa la dhihi lahaa haddii aanan cayn. Waxaan sharmuutay iyo sharmuutadu dhashay, kaalay keen, waan kuwa si waayey soo maaha? Kaalay keen videoga anigoo xaaskayga wax ka sheegayo, xaaskayga duuban oo ayadoo hurda kaaga daranta, hadday way hurda miskiinta wuu la gaaday. Keen adiga dhilaahay dhilaya, keen, waan ku caynayaa, dhiiggaan kuu kicinaya. Saad bal guys, waxaa idin tusaya, fiiriyaday. Waxaa la dhahaa anigu gabadh Soomaaliyeed wallahi weligii waxaan ereyga halkaa ka dhahay weligii kama dhihin, laakiin waxaan u dhahayaa runta inaan caddeeyo. Fiirday, waxaan dhiigga ugu kicinayaa hadday waxay sasay usoo dirto hadda right now. Bal keen, aanay kahayn, aanay kahayn walaalay, ee ammaan geli idhig, waan ku dhigay. Aan raadis baa tahay, lacag raadis miyaa tahay? Lacag waa haysataa, laakiin ma garanayo wax kaloo kaa maqan. Waan ku dhigay dee haddaan shalay ku guursan waayo, gabadh la dhaho boqoradaan qabaa, sharafteeda iyo sharafta reerkooduna waa tayda. Aniga qofkii wax ka sheega mataqaanaa ceeb kula baasir iyo baasir ku dhalay. Maxay ii reebatay? Ilaahay waa kuu dhaariyey. Naagta dhahaysa bi Cabdiyow, maxay ii reebatay? Iska daa aniga waxa layga sheegay naagtiisu video ka soo duubtay. Dad baa run moodaya, dad war dadkan waa ciraash dee soo moogid miya Cabdiyow halka jooga dadkan dadka daawada ay ma garanayo qof bini'aadan. War qofkan fiis ma raadi, qofkani armu attention raadinaya ma isdhahaya miya? Waxaan suurtagal miyaa? Ma ka fikera dhinac ma rogrogaya miya? Ma garatay? Qof cod soo qarxinaya sidee ma isdhahaysid miyaa? Video buu la daahaya. Wallaahi waxaan maqlay commenti kusoo qorayaan naagtiisa hordushiyo ka dubay. Wallaahi waxaan maqlay naagtiisoo ku dhahay sidaa sidaa saas. Haye, maad la daahi lahayd waxaas? Waad soo qarxin lahayd. Waxaan maqlay wallaahi naagtiisoo dhahay cunugaysa ma dhalin. Waxay rabtaa fiir daawo.
Waxay rabtaa wataa waxay soo tuuranaysaa inay caali ku noqotay rabtaa. Dhilaa tahay, hataa ku caayaya, sharbuuta yahay. Keen videoga xaaskayga aan kusoo diray iyadoo rida hadda keen. Maxaad basbaas ka soo tuuranaysaa? Daya, fiiriya day, maxaad basbaas ka soo tuuranaysaa? Keen adiga tan ii baryeysa hanaa jecelay soo maaha? Tan soo ma tihid, tan soo ma tihid. 9 bilood ka hor tan iyo oysa soo ma tihid? Day, 9 bilood ka hor Golden Park Homes naagtii ugu haysay soo ma tihid? Fiiriya, waa ma sheegay, tan ma tihid.
Haysata ma jir.
Cid kugu haysata gabadhii baa maxaa ku dhahaysa? Cid kugu haysata.
Okay. Xabsay, war hadda aan maqalnay oo information.
Fiirday. Day, waxaan ku sheegaya daa ma raba xabsi hadalkeena aad maqashaan because
Maxaa dhahday? Maxay
Ayada daawo, 9 bilood ka hor video waa 9 bilood ka hor. Hadday rabtaa in aniga markaas foosto kale igu soo riixdo, walaa ku guursan waayo.
The Church of Jesus Christ of Latter-day Accelerate.
Waa ku caddaynaya. Anigu waxaan ninkii khaniiska ku tilmaami jirteen qasqas ku marsadaa 30-ka doolar. Alxamdulilah, oo lacag Ilaahay master $30 sheegay, master $1 saaca laga bilaabo master $30 anaa kusoo qoranaya. Laakiin naagtaas baastarada ee dhilada ah, video haddaad haysid, sharmuuta iyo sharmuutada dhashay waxba ay raban. Hadda soo kuma caynayo. Kaamirada beebi furo macaan waagaadi dhaasi reeba malaayimsan ku naay. Wallaahi inaan baydii sheegin magaca Ilaahay. Bal fiir naagta saa u caynaayo. Bal video hadday haysa iga keento oo naag mataqaanaa keento video xaaskayga anuu duubay. Day, marba waxaan ilaawayaa naagta codkeeda shid baa isleeday. Macaan qaw baan joogaa naag ii siigay ninkaad dhahaysa kaamirada ii fur baan ahaa. Anugu waan diiday. Anugu dhaqanka maqaan nagaa life baan wasaa. Guskaygan kaamirad kuma furto, life baan ku dubeynaya, dhanka sana oo kaa hooseeya. Laakiin no, waxaa ma aqaana adeer macaan. Siigadaa kala sharaf badan, anaga xaaraantaa kala sharaf badan. Ilaahay bana dilaya. Naagtiisu ii soo diray video baan ka hayaa. Maad soo digtid baasaradii baasaradu dhashay? $30 baad meesha la ordisaay. $30 qof bal kaba soo qaad ba waan ku weydiisay $30. Wallaahi bilaahi 68,000 oo Kenya shilna baa igu jirtay M-Pesadeeda markay leedahay way weydiistay lacagta. Okay, xaaskayga aan ka soo baxay markaa kiis baan ku jiray, dagaal iyo waxbaan ku jiray. Xaaskayga markaas aniga 10,000 oo Kenya shilin igu soo shubtay, ii soo gelisay. Maxaan kaaga baahanay adi? Waan ku dhigay dee. Haddaan ku dhigay aan ku nacay, maad daba ordaysaa? Qofka xaaskiisa way urtaa markaad leedahay, adduunka noola ka sharaf badan xaaskayga walaahi ma jirto ka gaarisan. Weligay iyo Allahina afkayga kuma aflagaadin, erina kuma dhihin. Ayaduna waa og tahay. Dad adiga haddaad adiga iyo dadka waxaa kaala soo shaqeeyay, bal keen codkan, cod aan xaaskayga ku aflagaadiinayo, cod aan kugu shukaansaday keen dee meesha. Laakiin cod keen mataqaanaa aan xaaskayga ku aflagaadiinayo keen. Yaa i aaminaya niyow caqliga niyow nacalaayo idinka rag. Lacag waa la cunaa, maskax baa lagu kala cunaa. Laakiin anuma xaaskaygaan kaaga sheekeynayaa? Xaaskayga saasa maan ku dhahaya baastaradii baastaradu dhashay. Ma guurkan markaan adiga kaaga baxay ayadoo guursaday, wallahi inaan been sheegin, ayad waan gooyey, dhag waan ka baxay. Guurkaygun bay dhahday, way soo wacday, waan hayaaba codkaas. Hanado waad guursatay, hambalyo dee, laakiin qalbiga iga jabay wallaahi bil. Ayaduna way aakhiriya soo dhig codadkeeda habaaray sidaad lahayd lacagtaad iga cuntay aakhiriya adduunka waan ku biili jiray kuma cafiin iidaad haysad oysa soo dhig dee, kuwaa soo dhig. Hanad baa lacag iga cunay, halagu siiyo, ogaadana ku siiyaan lacagta maalin xoogga kaa qaada, adaa igu dari jiray dee. Golden Park Homes baan degnaa, Block B. Wallahi ana beedii sheegin, inta lagu dego Airbnb habeenkii qol iyo fadhi 5 iyo 5,600 oo Kenya shilin waa $50, adu waa $60 baan 7 bilood degnaa. Markaasaa dhacdhacayguna i dheeraa. Naagtaasaa imika doonaysa dee lacagtaadii haddaad rabtid inaan lagu soo celiyo noo sheegay. Laakiin anaga qoyskayga, xaaskayga kama caqli badinaysid, wallahi aad ka caqli badinayn. War ilmaha codkan idiin shidayaaye. Naagtaa dhahaysa mataqaanaa video naagtiisuu soo duubay, maad keento dhilaya, maad keentid cod baad la ordisa, $30 baad meesha la ordisaaw, maad keentid videoga, maxaad ula dahaysaa? Hadda keen dad runtay keen dee. Qof $30 waxa uu qarxinaya, Ilaahay baan ku dheeray, video muu dahaya iyo cod dhilaata sharmuuta yahay anaa ku leeyahay. Keen hadda baligsa dhiiggaan kugu kicinaya, weliba waan ku caynaya weligii anoo gabadh Soomaaliyeed cayne. Waxaan rabaa runta inaan kaa soo saaro, bal inaad qarxid Waxaa la dhahayaa haddii fiiri gabadha uu ka cabsanayay baa la dhihi lahaa haddii aanan cayn. Waxaa sharmuutay iyo sharmuutadu dhashay. Kaalay keen, waa kuwa sugaay soo maa? Kaalay keen videoga anigoo xaaskayga wax ka sheegayo, xaaskayga duuban oo ayadoo hurda kaaga daranta hadday way hurda miskiinta wuu la gaaday. Keen adiga dhilaahay dhilaya keen, waan ku caynayaa, dhiiggan kuu kicinaya saad bal guys, waxaa idin tusaya fiiriyaday. Waxaa la dhahaa anigu gabadh Soomaaliyeed wallahi weligii waxa ereyga halkaa ka dhahay weligii kama dhihin, laakiin waxaan u dhahayaa runta inaan caddeeyo. Fiirday, waxaan dhiigga ugu kicinayaa hadday waxay sasay usoo dirto hadda right now. Bal keen, aanay kahayn, aanay kahayn walaalay amaangeli idhig waan ku dhigay. Aan raadis baa tahay, lacag raadis miyaa tahay? Lacag waa haysataa, laakiin ma garanayo wax kaloo kaa maqan. Waan ku dhigay dee haddaan shalay ku guursan waayo gabadh la dhaho boqoradaan qabaa, sharafteeda iyo sharafta reerkooduna waa tayda. Aniga qofkii wax ka sheega mataqaanaa ceeb kula baasar iyo baasar ku dhalay. Maxay ii reebatay? Ilaahay waa kuu dhaariyey. Naagta dhahaysa bi Cabdiyow maxay ii reebatay? Iska daa aniga waxa layga sheegay naagtiisu video ka soo duubtay. Dad baa run moodaya, dad war dadkan waa ciraash dee soo moogid. Bi Cabdiyow halka jooga dadkan dadka daawada ka ay ma garanayo qof bini'aadan. War qofkan fiis ma raadi, qofkani armu attention raadinaya ma isdhahaya miya? Waxaan suurtagal miyaa? Ma ka fikera dhinac ma rogrogaya miya? Ma garatay? Qof cod soo qarxinaya sidee buu sidee ma isdhahaysid miyaa? Video buu la daahaya. Walaahi waxaan maqlay ko intii kusoo
Xadid xataa war maxaa naagtan xunta kuu geeya oo codadka kaa duubanaysa 24-ka sac? Adduunyada Ilaahay noole ka ayaan daran, noole ka ayaan daran. Qofka magaca iyo sumcadda inuu ka dhinto ma jirto. Magacii iyo sumcaddiyaa kaa dhimata adeero. Gabadhaa maskiintana walaal macaan aad nolosheeda aad ku inqaabaysid ka daa. Ilmo yar waaye gabadhe.
Adu mahanad baad?
Hanad ma ihiye, gabadhaydaan u xanaaqay.
Ii jawaabi, jawaab. Adu mahanad baad? Waxna waa wax private loo xaliyo, waxna waa wax live lagu hadlo.
Private ma jiro adeer.
No, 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 no.
Banaacadku gabadhu ku caayay social media de.
May, ka bax.
Shalay markuu guursanayaan kala dardaarmaya kulahaa hanadow gabadha hataa wax
Horta dhegeysadee, ani may maqlaysaa? Horta ani may maqlaysaa? Horta ani may maqlaysaa?
Ay.
Ani may maqlaysaa?
Ay.
Ka bax waxaas. Walaa hanad baanid ka hadli karay, walaa sami baanid ka hadli karay, sare uga bax.
Sami ma aqoon u lahayn waxaan u ahay.
Waa maye, wax walba uu haween anu garanayaaye ee ka bax.
Sami inay gabadhayda taa adama ilowsan tahay, saa uga aamusaa gabadha uurka leh.
Horta ani may maqlaysaa?
Macaan.
Horta ani may maqlaysaa?
Hay.
Damqashadu waa meesheeda, ka bax waxaas, iska ilow sheekadaa, ha balbalaadhin, ha buunbuunin, hoos baa loo egyahay, ka bax, iska ilow.
Maraad jiiftaan qadka soo galayaa. Haye, waaye waan ka baxay.
Wallaahi hanad nama soo hadal qaadi karaysid, sami nama soo hadal qaadi karaysid, ka bax. Sidaada kale u sheeka, haddii kale lifeka haddaad hanad iyo usoo furatay inantaa iminkadaa xidhoo ka soo bax.
Haddaan ka hadla dhibkeeleeda maxay tahay, Dayaxow?
Kama hadli karaysid.
Oo waayo?
Anigaa kule kama hadli karaysid.
Micnaha ma abtinima ay qaataa ka wada adiguna?
May, waa amarkayga. Abtinimo bartaa iska dhig. Qof bilaadanaa inaad u gaftana way dhici karaysaa, inaad run ka sheegtana way dhici karaysaa, wax walbaaba way dhacaan adduunka.
Waxay kula ta marka runtii inaanan ogeyn aniga maanta Sami inaanan la hadlin inaan contact lahayn adig.
May. Runta may, runta ogowba, runta ogow. Hase ahaatee haddana waxyaabaha qaar waa ma qurux badna.
Dee wixii adab daran meeshana loo soo fariisanaya waa lacaynaya.
Waa walaalkaa Hanad, waa walaalkaa, si private ula hadal, si private.
War ani maantuu gabadhayda xumeeyay walaalkay ma ahane.
Haddaba dee intaad live ka soo furatay inaad ka hadashid waa qalad. Inaad live intaad soo furatay aad ka hadashid waa qalad. Hanad markiisii horeba hanad.